Waxaa hoos u dhac muuqda ku yimid qiimaha kalluunka lagu kala iibsado suuqyada magaalada Kismaayo, iyadoo kalluumeysatada, dadka iibiya kalluunka iyo macaamiisha ay si isku mid ah u dareemeen isbeddelkan. Qiimihii hore ee kalluunka oo ahaa mid sare ayaa hadda hoos u dhacay, taasoo saameyn ku yeelatay dhaqaale ahaan dadkii ku tiirsanaa ganacsiga. Qaar ka mid ah dadka suuqa keena kalluunka iyo sidoo kale dadka gada iyo kuwa iibsada oo aan mikrofoonka la dhex marnay ayaa faahfaahin inoogu bixiyay sababaha keenay iyo sida ay u arkaan qiimahan jaban.
Kusoo dhawow Dalsan TV adigoo ku bilaabay magacaaga saddexaad.
Cabdullaahi Cusmaan Maye.
Cabdullaahi, waxaa ka mid tahay dadka soo daba malayga. Bal ka waran, maadaama hadda malaay uu hoos u dhac ku yimaaday, soo dabitaanka waayadii hore iyo waayada hadda ma isku mid baa? Farqiga u dhexeeya adigoo
Faraq baa u dhexeeya. Maasha Allah, had faraq baa u dhexeeya. Bil Ramadaana lagu jiraa. 15-ka wixii kasii bilaabta haddana waa sii socaa, waa sii zaa'idaa. Haa.
Waa tahay, wax cilad ah ma kala kulantaa maadaama uu hadda lagu jiro caddaha, siduu uu noo sheegay wiilka ka horreeyey?
Haa.
Xillidaneetoo kale ma ku habboon tahay soo dabashada?
Maya, cadda caddi waxaas iska jirto baaki meel kala kalaa.
Waa gartay.
Haa.
Marka malaayada sidii hore oo loo heli jiray ma loo helaa mise
Waa loo helaa, waa loo helaa. Haa, maasha Allah.
Hadda ma suuqa wax cabasho ah baa ka taagan hoos u dhac ku yimaada mise waa arrin iska normal ah?
Ku dhac waa imaadaa. Qaar badnaa kuwiis xiimaha
Hoos u dhacaas oo hadda ku imaada suuqa kalluunka, maadaama aad ka mid tahay dadka soo dabo, adi shakhsiyadaada wax caqabad ah ma kala kulantaa ama saameyn ma kugu yeeshay?
Maya. Alxamdulilah, ma saameyn iyo caqli mi.
Waa tahay, aad u mahadsantahay. Kusoo dhawow Dalsan TV adigoo ku bilaabay magacaaga saddexaad.
Magaciisa Cabdinuur Maxamed Xaaji.
Waxaa ka mid tahay kalluumaysatada ee ka kalluumaysta ee suuqa kalluunka.
Jubbada Hoose, Kismaayo.
Waa tahay, waxaa inooga warbixisaa suuq u dhaca ku imaaday ee kalluunka maalmihii ugu dambeeyey iyo wixii sababay.
Suuq dhaca waxaa keenay badii oo hadda xilimadii oo isbedesho. Kalluunka marka hore si zaa'id ah u heli jirnay, hadda wuu yaraaday, kalluunka wuu yaraaday, taasaa suuq dhacaas keentay.
Waa tahay, muddo intee la egaa marka oo hoos u dhacan uu imaaday?
Adi muddo adi bil iyo bar meelahaas oo kale.
Waa tahay, hoos u dhacan oo yimaaday xilliga Ramadaan, maadaama dadka ay samaysanayaan sambuuska iyo waxyaabo badan oo lagu daray kalluunka, ma faa'iido ba ugu jirto mise idinka khasaare ayaa ku wajahaysaan maadaama uu hadda hoos u dhac ku imaaday?
Waqtiga Ramadaanka waa waqtiga kalluumaysatada ay ku xisaabtami jireen oo baddana zaa'id ugu soo saari jireen.
Waa tahay.
Suuqleydana aad ugu shaqayn jireen. Marka hadda dib u dhac waxa keena malayaa soo yaraaday, waa qiimihii oo zaa'id aan gelin jirin waqtigii soonka oo kale, oo nin walba oo dharkii iida ilmihii carruurta wax walba u gelin jiray, ku xisaabtami jiray, baddaas la gali jiray.
Waa tahay, marka hoos u dhacan hadda yimaado wax saameyn ah ma kala kulantay?
Hoos u dhac hadda oo imaada soo maa?
Haa.
Waa kala kulnay.
Oo saameyn ah.
Saameyn weyn aan kala kulnay.
Saameyntaa kala kulantay noo sheeg.
Baddaan aadnaa 7 caag shidaal la qaataa. Shidaalka aan qaadan iyo malay aan keennay isma leh.
Waa gartay.
Laba xaba kalluuna keentay, labada xaba maxaa gaday $30, shidaalka aan qaadatay intaasuu ku fadhiyaa, $80 ku fadhiyaa. Hoos u dhac weyn soo maaha marka?
Waa tahay, marka hadda waxaa jira bulsho ku nool ee magaalada Kismaayo ama deegaanada hoos yimaada oo weli sambuuska ku darsaday, ii sheeg, hilibka, maadaama hadda uu raqiis yahay malayga, dadkaasi fariinta u diraysa maxay tahay?
Fariintaan u diray maxaa inay soo doontaan kalluunka. Hadda waa buuxaa. Subaxdii waa imaadaa, galabta waa imaadaa, habeenkii ilaa 3 saac 4 saac waa la helaa. Bulshada waa inay lasoo xiriiraan, suuqa ay imaadaan.
Waa mahadsantahay. Waxaa ka mid tahay dadka iibsada kalluunka. Bal hoos u dhaca kalluunka ku imaaday, maadaama aad tahay dadka iibsada, arrinkaasi ma ku faraxsan tahay adiga fikir ahaan? Aamusa boo, hal mar.
100% waa ku faraxsanahay hoos u dhaca ku imaaday malaayga, maxaa yeelay waa bil Ramadaan, waqtigana aad buu isaga adag yahay. Inuu hoos u dhacan ku imaado aad ugu faraxsanahay. Maxaa dhahay, dadweynaha badanaa ma wada heli karo malaayga. Marka sidaas aawadeed waa ku faraxsanahay.
Marka hadda maadaama bil Ramadaan ay kusoo toostay oo sambuuskin laga samaysan karo, waxaa leedahay aad ugu faraxsanahay.
Aad ugu faraxsanahay 100%.
Waa tahay, waxaa jira bulsho kale ee adeegsada hilibka iyadoo og fursadan hadda qaaliga ee maadaama kalluunka raqiis uu yahay aan weli ku baraarugin oo aan ka faa'iidaysanin.
Waxaa ugu baaqaya ayagana inay kalluunka soo raadsadaan, hilibka khayaansadaan.
Waa mahadsantahay. Dhawow Dalsan TV adigoo ku bilaabay magacaaga saddexaad.
Maasha Allah, baa dhawaay. Magacayga Cabdiqaadir Cabdiweli Bulaale.
Cabdiqaadir, waxaa ka mid tahay dadka ka ganacsada ee kalluunka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Kismaayo laga dareemayaa hoos u dhac weyn oo ku yimid qiimihii lagu kala iibsanayo kalluunka. Marka maxaa sababay hoos u dhacaasayto? Wixii sababay iyo sababta keenta inoo faahfaahi.
Maxaa dhahday, hoos u dhac oo weyn oo macnaha malaayga ka imaada maalmihii ugu dambeeya?
Haa.
Waxa ugu dambeeyay macnaha abaa ku imaada waxaa waaye cadada la galay.
Maxaa la galay?
Ramadaankii cadada. Ramadaanka aad bay dadka malaayga ugu isticmaalaan, sambuuska waa haddana macnaha sambuuska ugu sii badan tahay.
Haye.
Oo haddana caddaa wala sii galaba, caddada wuxuu noqonayaa malaay qaali ah. Kiiladiis waxaa laga yaabaa 4, 4 iyo 5 intuu noqdo.
Waa tahay, hoos u dhacan hadda ku yimaaday kalluunka, idinka ka ganacsatada kalluunka ahaan wax saameyn ah ma kala kulantaan mise hoos u dhacan waa ku faraxsan tihiin?
Aad iyo aad, may hoos u dhac bay macnaha wax saameyn waa kala kulanaa, waayo malaayga qofka macnaha ma isku fahmi kartaan, waayo waxay iskugu fahmin waxaa ka mid ah malaayga waa soo qaadaysaa, qofka wuxuu u bartay malaayga $2 intaa ka siisa. Suuqana wuu ku yaryahay oo macnaha badda uu kasoo yaraanaa. Caddaa haddii la gala malaayga saaid uu isu dabarburaa.
Waa gartay.
Mugdigu laakiin saaid u badan yahay, mugdiga kiiladiisa waxaa laga yaabaa $2, 1.5 intuu noqdo.
Waa tahay, asagoo saan hoos u dhac u imaaday, ka waran qiimaha dadka ay iibsanayaan?
Qiimaha dadka ay ku iibsanayaan, maasha Allah.
Ayadoo hoos u dhacan u yimaaday, dadka ma u iibsadaan sidii la rabay mise dadka ma iibsadaan?
Si aad iyo aad u iibsano, macnaha sida hore macnaha kiilo markuu 1.5 yahay, mujtamaca dhan hilibkuu kasoo jeestaa, kalluunka usoo jeestaa. Laakiin mar hadduu $4 iyo 4, 3.5 gaaro, kiiladiis wuxuu noqonayaa dad gooban inta dadka malaayga isticmaala bis intay cunaan.
Waa tahay, waxaa jira maanta bulsho badan oo aan ogeyn qiimaha kalluunka ee adeegsada hilibka, maadaama hadda kalluunka uu ku imaaday hoos u dhac, dadkaas ayta fariinta u diraysa maxay tahay?
Fariinta u diraayo waxay tahay intaan yarta ha dulqaataan oo dacada $4, iskuil $2. Inta yarta maaragta oo caddada lagu jiro, dadka ha dulqaataan. Mar haddii caddada laga baxo, malaay asaa wuxuu noqonayaa bidheysta balbali, kiilo $2, $1.5 lagu cunaya ilaa $1.
Waa gartay.
Insha Allah wakaa.
Waa mahadsantahay.